Fadlan haddaba intaynaan barnaamijka hore usii gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo jaleska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo waraysiyada isdabajooga aad u hesho. Haddii aad hore u tiri ama aad u samaysay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, mar labaad subscribe dhe, jaliskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho, siina share garee. Waad ku mahadsan tahay.
Mujaahid Cali, haddaan in yar ka warramo tacliintiisu, waxay ahayd dhinaca badda ayay u badnayd, engineer dhinaca badda ah, kalluumaysiga. Sidoo kalena wuxuu ahaa mujaahidiintii SNM, xilal uu kasoo qabtay. Ilaa haddeer waxa weyan siyaasiyiinta ugu weyn Somaliland. Runtii anigu taarikh nololeedkiisa ma soo koobi karo, laakiinse waxaan uga baxayaa Cali. Cali, waxaan kaa codsan lahaa in aad adoo soo koobaya taarikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalatay, tacliimahaagii kala duwanaa, shaqooyinkaagii kala duwanaa, bal inaad adoo soo koobaya.
Wallahi de imika halkan kuma koobi karo, laakiin anigu markii hore waxaan ahaa ku barbaaray, waan ku koray dee magaalada Hargeysa. Waxbarashadayda ilaa dugsiga sare halkaasaan ku dhameeyey. Markii dambe waa Xalana lasa geli jirayna, Xalanaan galay. Dabeed sanadka aan galay qalad baa dhacay, waxaa laigu qoray jaamacadda beeraha. Ayaan waxaan ahaa 500 ee shaqada qaranka Xamar ka gashay. 514 aan ku jiro ayaa jaamacadda toos loogu qoray. Nasiib daro waxaa lagu qoray facultygan beeraha. Dabeed markii aan iga bedelana waa laiga bedeli waayeyo. Dabeed waxaan toos u galay shaqada dawladda. Waxaan kamid ahaa raggii asaasay mashruucii la oran jiray mashruuca horumarinta xeebaha. Waxaan joogay sanadkii 1976-kii, waxaan joogay magaalada Baraawe oo mashruucii dawadaagaha ayaan qeybta dhismaha haystay, maamulaha dhismaha dawadaagta xafiiskaasaan ka madax ahaa oo Engineer Cabdi Gaagaale. Marka halkaas horta shaqada experiencega shaqada ka bilaabay. Muddadii aan u shaqeynayey mashruuca iyo qeybta wasaaradda kalluumaysigaba hawlo kala duwan baan kasoo qabtay. Waxaan scholarships ilaa saddex goor Sweden iyo Ruushka iyo Talyaanigaba waa waxbaan kasoo bartay la xidhiidha qeybtan qaboojinta la yidhaah oo engineerka qeybta qaboojinta la yidhaah. Waxaan kamid ahaa ardaydii laga soo celiyey Ruushka berigii ay Soomaaliya iyo Ethiopia ku dagaalameen dagaalka, qoladii laga soo celiyey baan kamid ahaa Ruushka kasoo noqotay. Runtii lanagama soo celin annagoo jaamacaddii markaa dhigana. Dabeed markii dambe waxaa lanoo diray Talyaaniga. Anigu qayb Talyaanigaan ahaa, maanaan helin full degree course, laakiin associate degree wax u dhigma ayaan kusoo qaatay halkaa. Dabeed markii aan soo noqday runtii waan ka tegey 91-kii ayaa Hargeysa dib ugu soo noqday aniga oo aan arag ilaa 74-kii. Dabeed xaaladii aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa waxay igu dhiirigelisay in aan dib ugu soo noqdo Muqdisho, kasoo noqdo oo aan dib usoo dego Hargeysa. Markaasaan dabeedna u tegey, istiqaalad geeyey wasaaradda kalluunka. Nasiib wanaag lama sii dayn jirin weliba aniga oo dee saddex goor ay wasaaraddii scholarship ii dirtayna way adkayd inay sii daayaan, laakiin waxaa axsaanii sameeyey wasiirka Cismaan Jaamac Cali oo aan aada ugu mahadnaqayo ayuu ahaa markaa ninkii iga soo daayay. Marka waxay ahayd markii ay bilaabmayey dhaqdhaqaaqii UFO. Dabeedna halkaa waxaan kaga biiray halgankii UFO, unugyadii baxsoonaa baan kamid ahaa. Aniga layma xidhin runtii oo waxaan ahaa dadkii magaalada ka cusbaayo aan la garanayn, laakiin ragga intii kale ee UFO joogtay oo dhan waa la wada xidhay. Halkaasaan dabeedna kaga soo biiray SNMta oo markii horena aan ahaa dhaqdhaqaaqyadii gudaha raggii ka shaqeynayay Hargeysa. Markii kalena dambena waxaan ku biiray 83-kii ayaan markaa si buuxda ugu biiray SNM. Marka ilaa intaa ilaa 91-kiina raggii SNMta ahaayo dee joogay baan ahaa. Markii aan SNMta ka nimidna waxa ay dhamaatay 91-kiina dib waxaan ugu noqday xaggii shaqadii Dowladda, oo waxaa noqday agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dekedaha. Shirkii Boorama kadib ayaa qoladii markii hubdhigista la bilaabayey ayaa la ii daaftay in aan kasoo baxo oo aan barnaamijkii abaabulka saarka iyo hubdhigista, oo barnaamijyada ugu runtii guusha badan marka la tirinayo abaabulka saarada dunida kamida, barnaamijkaa ninkii madaxda ka ahaa baan ahaa ilaa iyo 97-kii hawshaasaan ku jiray. Intii dambe scholarship-o kale oo dhinaca maareynta la xidhiidha oo methods and techniques of project management ayaan Berlin kusoo qaatay, Germany. Markii dambena senior management waxaan kusoo qaatay Cranfield University oo Ingiriiska ah. Dabeedna qaybtan managementka ayaan usoo batay intii dalka ilaa iyo 93-kii. Markaa aan NDC qabtay ilaa intaa waxaan ku jiray consultancy. Waxaan kamid ahaa mediation, EU mediation teamkii Darfur iyo dacwo Sudan markay heshiinayeen, advisorskii laga qaaday Somaliland ee Abuja la geeyey, ee qeybta security arrangementka la yidhaha ama qabanqaabada diyaarinta nabadgelyada kala shaqeeyey. South Sudan iyo waxaan markii wadahadaladoodu ay socdeen iyo Sudanna consultantskii Somaliland ee barnaamijkaa la diyaariyey Nairobi kula diyaariyey baan kamid ahaa. Adigu intii dambe consultant si waan u badnaa waxa aan runtii ku shaqaynayey, laakiin siyaasadda waxaan soo galay markaa markii xisbiga Kulmiye la asaasiyey.
Waan gartay.
Aniga ku dhex jira weli.
Waan gartay. Guud ahaan SNM xitaa waxay noqon kartaa siyaasad, laakiinse waxaan su-aal ayaan ku weydiinayaa, dibna aan kugu celinayaa: goorma ayaa siyaasadda si toosa ugu soo biirtay?
Wallahi anigu siyaasadda taa SNMta ee halganka ahayd ee dee dagaalka ahayd marka laga siyaasad bay noqonaysaa markaad ku eegto, waa runoo dee dagaalku waa taxno siyaasadeed oo si kale oo sii socda, oo waa war is a continuity of policy by other means. Laakiin siyaasaddan imika Somaliland intii xisbiyada la sameeyey, horta aan ku sheegay, ma ihi dadka jecel siyaasadda, dadka doortay inay siyaasi noqdaan oy shaqo ka dhigtaan siyaasaddana ma ihi. Laakiin anigu accidental, si lama filaana baan usoo galay siyaasadda. Waxaana soo ka bilaabay Kulmiye asaasidiisii oo ninkaa Axmed Silay oo aanu waktigaa dee muddo dheer isnaqaanay, markii uu go'aansaday inuu xisbiga sameeyo, shaksiyaadkii ugu horreeye uu u yeeday baan kamid ahaa. Dabeedna waxay noqotay dee boorta inaan muddo la wado. Markaa muddaan isku waday siyaasadda iyo shaqada oo aan kolla qaadan jiray, dee shaqo tegi jiray, kolla Kulmiye la yaro wadwadi jiray, si toosa umaan qaadan. Laakiin anigu haddaan isweydiiyo goormaad noqotay siyaasi, waxaan qabaa markii aan Kulmiye ka baxay aan Udub noqday ayaa iigu horreysay siyaasad.
Waan gartay. Waxaa jira in aad sheegtay in 83-kii aada ururkii Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed aad ku biirtay SNM. Markii aad tallowday, ciddii aad la kulantay ee kaaga horreysay ee aada la kulantay markaas, iyo waxaad noo sheegtaa xilalkii aad ka qabatay SNM intii aad ahayd ee halganka aad ku jirtay.
Waa su-aal wanaagsan. Horta SNM markii aan tegay, anigoo intaan Jabuuti ka duulay baan Diri Dhaba ka degay, aniga oo aan markaa cid qolooyinkii Hargeysa nala joogay soo tallaabay meel ay joogaanna aan garanayn. Dabeed Herar waxay ahayd markii la qabanqaabinayey shirweynihii saddexaad, 83-ka qabanqaabadiisii lagu jiray. Dabeed xafiiska Diri Dhabe ee SNMtana waktigaa muu jirin, galo dhexa may lahayn, waxoogaa afartameeye ahoo dada oo isugu jira military iyo civilba, afartameeyaaba iga sii horreeyey marka laga saaro Faransa kuwa joogay oo aan iyaguna badnayn. Herar baan ugu tegey. Runtii laba shaksiyo aan saaxiib ahayn ayaan maalintii iigu horreysay ee aan ka degay, labadii qof ee igu soo dhaweeyey waxay ahaayeen Siciid Yuusuf Cabdi Siciid oo isaguna ku xidhnaan jiray Addis Ababa jeelka Alambaqa oo SNMtu ay kasoo saareen markay yimaadeen, iyo saaxiibkay Siciid Jikri oo imika saadkooda ka shaqeeya. Labadaasaa ahaa labadii qof ee ugu horreeyey ee igu soo dhaweeya. Waxaa igu xigay qoladii aanu dadka naanays kale ka wada tirsanaan jirnay ee Dhabargariir la odhan jiray ee Hargeysa, oo ay kamid ahaayeen Yuusuf Sirix iyo rag kale. Markii aan anigu ku biiray, waxaan ka bilaabay hawshayda in aan noqdo xidhiiriyaha dhaqdhaqaaqa arrimaha gudaha. Marka saliska gudaha qaybta galbeedka ayaan u hayey, qaybta wardoonka oo aan muddo dheer u hayey. Intii aan SNMta ahaa waa soo maray, waxaan noqday xafiiska wardoonka iyo nabadgelyada ee ugu sarreeya ayaan madax ka noqday. Waxaan noqday base commander, waxaan noqday battalion commander, waxaana noqday taliyaha qeybta galbeedka oo noqonaysa markii saddexda qaybood la ahaa, galbeed iyo qeybta dhexe iyo qeybta bariga. Qeybta galbeedkaan hayn jiray. Xilkaa ugu sarreeyey aan ku qabtayna wuxuu ahaa xilka wardoonka iyo nabadgelyada ee taliska guud, oo markaa uu hayey taliye oo ahaa Maxamed Kaahin oo ka ahaa abaanduule, Allah yarxamu, oo Dayib Gureyne uu ka ahaa operation officer, Jaaladiid ninka la yidhaahna uu saadka ka hayn jiray, ayaan aniguna wardoonka iyo nabadgelyada ka hayn jiray. Marka afartan shaksiya ugu sarreeyey ciidamada xoreynta ayaa kamid noqday.
Waan gartay. Intii SNM aad ku jirtay waayo kala duwan ayaa kaa soo maray, hadday noqoto mid farxad leh, mid naxdin leh iyo mid layaab badan. Bal waayihii kaa soo maray intii SNM aad ku jirtay inta aad ka xusuusato, kolley way badan yihiin dhacdooyin badan, laakiin bal inta aad ka xusuusato, bal waayihii SNM kaa soo maray ee noocyada kala duwan ahaa, waxaan odhan lahaa iyana bal wax nooga taabo.
SNM horta adigu waxaan u kala qaadaa, SNM waxay lahayd waxa la odhan jiray ama geebkeeda military, waxaa la odhan jiray ciidanka xoreynta. Inta badan anigu waxaan ka tirsanaa ciidanka xoreynta. Ururku wuxuu lahaa dee guddoomiye iyo guddi fulineed iyo golo dhexe oo iyaguna qeybta siyaasadda iyo dee hogaankii xisbigaba isugu jira. Marka anigu qeybta maan ahayna, waxaan ahaa qeybta ciidanka xoreynta ee dhinaca militariga ah. Dee waxaa nagu soo maray runtii wuxuu ahaa waxaanaan aqoon horena ulahayn. Qoladan militariga ahayd ee meesha joogtayna dagaalkii ay garanayeen aan ahayn, dee loo tababare ay akaademiyada uga soo baxeen. Nasiib wanaagna dee dhulka aanu ka dagaalamaynay iyo dhulka aan markaa ku noolayna wuxuu ahaa dhul aanu dadkiisa iyo dalkiisaba garanayno oo xaggaa way ka fiicnayd. Marka waxyaabaha ugu adadag runtii waxay noqonayaan dee dagaaladii aanu kasoo galnay iyo wixii nagala kulmay. Waxaana ugu adkaabaa odhanayaa marka goob laga saaro hawlgal layidhaa hawlgaladii ugu cuslaa ee SNM, labada hawlgale ugu waaweynaaba waxaan ahaa raaca ugu horreeyey dadkii kaga jiray. Waxaana kamid ahaa dagaalkii buuraha ee 1984-kii bishii November, qoladii buuraha gashay ayaa kamid ahaa. Weliba anigu qeybta galbeedkaan ahaa oo kala bad in ka badan ay dhimatay. Duruufihii ugu adkaa intii aan SNMta ahaa iyo dhibaatooyinkii ugu adkaa iyo dadkii dee aan saaxiibada ahayn ee ugu badnaayee dee ku dhintay. Runtii waxaan odhan karaa marxaladii ugu adkayd waxay ahayd 7 cisho ama ilaa 2 wiigoo dagaalka buuraha, oo dee 300 kilomitr oo luga oo aan cunto lahayn, maalintii oo dhanna aad dagaalamayso, habeenkii oo dhanna ay socod iyo lug iyo guuro kuu tahay oo baxsi tahay, waagu markuu beriyana xabadi kugu bilaabmayso ilaa gabal ku dhacayana aad kaa ku jirayso. Marxaladaasi marxalad ka adag runtii iguma soo marin. Kii labaad ee 88-kiina raggii ugu horreeyey ee Hargeysa galay baan kamid ahaa. Weliba anigu waxaan ahaa colweynaha raggii kasii horreeyey, annagoo 16 ah, lixdii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa oo sideedii joogta oo ciidamadeedu degan yahay raggii dhex joogay Ciidanku ugu soo galay baan kamid ahaa. Madaafiicdii iyo dee wixii Hargeysa ka dhacay ee waaye aragnimadeeda ay wixii dee waktigaa weynaaye Hargeysa iyo ku noolaa ee dayuuradaha iyo madaafiicda iyo waxaan dee goobjooga u ahaa baan ahaa. Dhibaatooyinkaasi kuwii ugu waaweynaa runtii dee nagu soo maray bay ahaayeen. Anigu Hargeysa haddana waxaan kamid ahaa qoladii gashay xarunta Geed Deeble ayaa madax ka noqday markii Hargeysa aan joogay toddobaad meelaha, oo dhaawaca iyo saadka iyo dadka dejintiisa iyo biyaha magaalada iyo xagga taakulaynta markaa soo galay. Laakiin haddana waxaan dib ugu soo noqday sahankii iyo hawshii markii magaalada Hargeysa laga baxay ee ciidanku uu ameeyo degay oo aan dhege Ibraahim Dhegeeni iyo Cabdillaahi Askar saddexeeyey. Sidaasaana lagu jiray deentii dagaalka ilaa uu dhamaanayay 91-kii.
Waan gartay. Dagaalka buuruhu waxa weeyaan waa marxalad SNM soo martay, aadna hadalhaynteedu u badan tahay. Ma ka xusi kartaa ciddii kuula jirtay dagaalkaa oo haddeer imaka nool? Intii dhimatay Allah u naxariistee.
Intii dhimatay Allah unaxariista ee intii dee horta ragga meesha ku dhintay dee wada jaamici, rag badan oo jaamiciyiina baa ku jiray, rag isku dugsiyada sare ka baxay oo shaqaale dawladeed ahaayo waayo aragnimo shaqa oo saraakiil ahaa dawladda u shaqayn jirtay baa ku jiray, arday badan oo secondariyada markaa arday ka ahayd oo iskuulka dhiganaysa baa ku jirtay, dadka badan oo reer magaalo ama tagsiilayaal ahaa ama wastaad ahaa ama farsamo yaqaan ahaayo fara badan baa ku jiray. Laakiin ragga la garanayo imika waxaa kasii noole dee saraakiisha aanu halkaa wada marnay, Xildhibaan Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde, waxaa kamida Cabdisalaam Turki, waxaa kamida ninka imika kuu sheegaye Saciid Shukri ayaa isaga laftiisu ka nool, iyo rag dhalinyaro ahaayo Maxamed Weere kamid yahay oo imika de rag waaweyn noqday oo Cali Casahan Gabileyka ah gudoomiye ku-xigeenku kamid yahay. De rag badan xoogaa ma badna ragga muddo kasta imika kasii nooli, laakiin saraakiishi malaha intaasaa kasii nool. Wax saraakiilahoo xaggan way wada dhinteen, raggii saraakiisha iyo ahaa mutacalimiintu way wada dhinteen iyagoo inta iyadaasaa kaga sii haqaadnay.
Waan gartay. Waxaa jira waagii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo SNM ahaa guddoomiyihii SNM la sheegay ugu muddada dheeraa. Goorma ayaa isbarteen? Intii ay istaqaaneen ma wada shaqayseen? Wada shaqayntiinu se siday ahayd?
Horta waxaan de anigu igu horreeyey magaciisa mooye isbarasho waxaa igu horreeyey markii uu Etoobiya noogu yimi 1984-kii, shirweynihii afraad SNM oo Jigjiga lagu qabtay, waana kii guddoomiyenimada uu ku noqday. Aniga markaasaa iigu horreysay. Wada shaqayn toosa weligayo maanaan yeelanin, waayo isaguna guddoomiyuu ahaa, guddidiisa fulintana kama mid noqon, xil uu ii dhiibay oo aan u qabtayna ma jirin. Laakiin waxaan ahaa de dadkii faranka joogay inta badan ay isku aragtida ahaayeen marka ay noqoto noqonay shaksiyaadka isugu dhedhow de ay isku xidhan yihiin, de isugu dhedhow yihiin baa kamid ahaa muddada SNM aan ku jirnay inteedii badnayd oo dhan.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysiga qaybtii hore ee aanu la yeelanay Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo kaga hadlayay waayihigiisii SNM.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay balii sheeg, gabadhyay balii sheeg.
Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg.